Wasiirka Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Biixi Iimaan Cige ayaa si rasmi ah u daafuray miisaaniyadda dowladda ee 2025-ka kadib munaasabad kooban oo lagu qabtay magaalada tan Muqdisho. Munaasabadda daafurka miisaaniyadda waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dhammaan hay-adaha dowladda, ururada bulshada oo ka kooban aqoon-yahano, culummo iyo waxgarad. Intii ay socotay munaasabadda ayaa waxaa faahfaahin ka bixiyey habmaamulka guud ee miisaaniyadda iyo sida loo isticmaalayo agaasimaha miisaaniyadda Wasaaradda Maaliyadda Axmed Cabdi Aadan Iraad. Sidoo kale agaasimaha guud ee Wasaaradda Maaliyadda Suleymaan Sheekh Cumar ayaa ka hadlay ahamiyadda ay miisaaniyadda u leedahay wasaaradda iyo habka hufnaanta maamulka guud ee maaliyadda. Wasiirka Wasaaradda Maaliyadda Biixi Iimaan Cige ayaa khudbad uu ka jeediyey munaasabadda ku sheegay sida ay dowladda uga go'an tahay horumarinta maaliyadda dalka, taas oo ku tilmaamay in kororka miisaaniyadda ay sabab u tahay casriyeynta ilaha dakhliga iyo hanaanka dib u habeynta dhaqaalaha dalka. Miisaaniyadda dowladda ee 2025-ka oo ah mid ka sarreyso dhammaan miisaaniyadihii dowladihii tan iyo markii ku-meelgaarka laga baxay ayaa gaar 1.3 bilyuun oo dollar, taasoo mudnaan siinayso arrimaha bulshada iyo amniga dalka.